Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan oo aad kusoo socdaan warbixin wareedkeena. Haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan, daawadayaasha sida tooska noogu xiranow, doorashada golaha shacabka oo ka bilaabanaysa Garbaharey iyo awaamiir la soo saaray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Farmaajo oo looga adkaaday maamuliyadda doorashada kuraasta taalla Garbaharey. Xaqiiqooyin ayaan sidoo kale idiin dul istaagi doonaa. Qorshaha Farmaajo ayaa sidoo kale dhowr qeyb u kala qaybsan, halkan ayaan ku jejeexi doonaa. Waxaa sidoo kale aad ku daawan doontaan koox hubaysan oo weeraray musharax xildhibaan iyo khasaare ka dhashay. Qodobada ayaan jejeexi doonaa daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka ee soo dhawaada mar kale. Aynu ku bilaawno daawade. Doorashooyin ayaa la filayaa inay ka dhacaan golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Garbaharey oo deegaan doorasho labaad u ah maamulkaasi Jubbaland. Awaamiir ayaa lasoo saaray. Haddaba degmada Garbaharey iyo xarunta gobolkaasi markaasi Gedo ayaa waxaa ka socda howlgallo ay wadaan hay-adaha ammaanka. Waxaa la xareeyey gaadiidka noocyadiisa kala duwan si loo baaro loona diiwaangeliyo dadka iska leh. Taliska booliska Garbaharey ayaa warbaahinta u sheegay in baaristan ay iska kaashanayaan ciidamada nabad sugidda, booliiska iyo kuwa xoogga dalka oo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa dadka iyo sidoo kale gaadiidka. Gaashaanle Maxamed Jaamac Gaaciye, taliyaha saldhigga booliska degmada Garbaharey, ayaa u digay meelkiilayaasha iskale gawaaridaasi amaba gaadiidka aan marin diiwaangelinta lagu sameynayo si hay-adaha amniga ay u ogaadaan xogtooda oo dhammaystiran. Si aan u xaqiiqsano nabadgelyada degmada Garbaharey oo dhowaanay ka dhaceyso doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka, waxa aan sameynay howlgallo aan sidoo kale ku ururinay dhammaan gaadiidka oo aan diiwaangelinay wadayaasha iyo milkiilayaasha si aan ula soconno dhaqdhaqaaqooda, ayuu yidhi taliyaha booliska Garbaharey. Gaashaanle Maxamed Jaamac Gaaciye, taliyaha saldhigga booliska degmada Garbaharey, waxa uu shacabka xarunta gobolka Gedo ku sugan uga digay inay guryahooda ka kareeyaan dad aan la xaqiijinin. La shaqeynta hay-adaha ku howlan sugidda amniga degmada Garbaharey ayuu ka dalbaday Gaashaanle Maxamed Jaamac oo hadalkiisa sii raaciyey in gacan adag lagu qabanayo nabadgelyada degmadaas. Dhammaan dadka ku dhaqan Garbaharey in aan ka wada shaqeyno nabadgelyada. Dhowaan waxa aan filaynaa in ay bilaabanto doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Waxaan uga digaynaa inay qarsadaan cadowga. Ciddii markan jebisa waxa aan markaasi ku qabsanaan doonaa amaba ku qaban doonaa gacan adag, waa sida uu yidhi taliyaha saldhigga booliska Garbaharey. Degmada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo, waxaa lagu dooranayaa 16 kursi oo golaha shacabka ah, sida ku xusan heshiisyadii laga gaaray doorashooyinkii dalka oo lagu jaangooyey in dowlad goboleed welibaahi laba magaalo uu ka doorto xildhibaanada aqalka shacabka. Haddaba Farmaajo ayaa looga adkaaday doorashada amaba maamulka doorashada kuraasta taalla Garbaharey. Xaqiiqooyin ayaan sidoo kale bidhaamin doonaa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa dhumiyey firfircoonadii uu ku lahaa habmaamulka doorashada 16-ka kursi ee taalla Garbaharey. Farmaajo ayaa arrintan sabab looga dhigay inuu waayey garab kadib markii rag uu damacsanaa in uu markaasi soo saarto ay diideen, iyaga oo u baqaya in kuraastooda u waayaan. Ilo markaasi si dhow ula socda xubnaha qabanqaabada ka wada degmada Garbaharey ayaa sheegay in siyaasiyiintii dhinaca Farmaajo ahaa haatan ay inkirayaan. Shakhsiyaad ku dhow oo xitaa qaarkood xilal haya ayuu Farmaajo u dhicin waayey kuraastooda iyo kuwa ay rabaan, balse ma fududa in kuwo cusub uu soo saarto. Sidaasi waxaa sheegay qof ka dalbaday in aan markaasi magaciisa aan qarino iyo xogtiisa. Dad badan oo lagu tiriyey dhinaca Farmaajo in ay waayeen xilalka ay rabeen, sida ku dhacday xubno ka tirsan guddida xalinta khilaafaadka doorashada. Khilaafka xoogeystay ee Farmaajo iyo Roble ayaa dhabarjab ku noqday damaca Villa Soomaaliya ee ah in ay boobto kuraasta ay markaasi la rabto dad galay dembiyo kala duwan si ay markaasi xasaanad uga dhigtaan, waa sida lagu eedeynayo. Qorshaha Farmaajo ayaa dhowr qeyb ka ahba. Kow, koox ka shaqeysa diyaarinta musharaxiin malxiis ah oo diiwaanka u badiya xubnaha markaasi uu doonayo in xilku ku qaato amaba qaato. Labo, xubno ka tirsan guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka, inkastoo la eryey, balse hadafka laga lahaa ayaa ah in markaasi xalaaleeyaan.
Kursiga muranka kadib. 3, guddida hirgelinta doorashooyinka dadban, wakiilo ka tirsan oo warbixin maangal ah ka gudbinaya marka la doorto kuraastaas. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka oo sameynaya tallaabooyin ay ku muujinayaan dhexdhexaadnimo, balse dhinaca Farmaajo si hoose ugu xiran. Koox diyaarisa odayaal beeleed ka soo jeeda beesha leh kursiga, kuwaasi oo door aan firfircooneen ku dhex leh go'aaminta soo xulista ergada beeshooda. Dhammaan damacaasi waxaa albaabada isugu dhuftay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo eriyey xubnaha qaar, halka guddiyada doorashooyinka uu markaasi ka dalbaday soo gudbinta odayaasha iyo xubnaha bulshada rayidka soo xulaya ergada markaasi lasoo bandhigo si loo wada arko looguna qanco. Villa Soomaaliya oo dhaqaalo badan ku bixisay habmaamulka gobolka Gedo si ay u boobto kuraasta 16-ka ah ee golaha shacabka amaba loogu tartamo kuraastaasi, ayaa awoodi weysay inay sii xajisato booskaasi, maadaama madaxweynaha Jubbaland uu dejiyey qorshe ka dhanaa Villa. Axmed Madoobe iyo Farmaajo oo ku kala aragti fog habmaamulka doorashada gobolka Gedo ayaa dejiyey qorshe ah in ciidanka AMISOM la geeyo Garbaharey, kadibna la geeyo xubnaha doorashada SIT Jubbaland. Degmada Garbaharey waxaa ka socda howlgallo ay wadaan hay-adaha amniga degmadaas, waxaana lagu wadaa in ay tagaan xubno ka tirsan guddida hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal iyo Jubbaland. Taliska booliska Garbaharey ayaa warbaahinta u sheegay in baaristan ay markaasi iska kaashanayaan ciidamada nabad sugidda, booliiska iyo kuwa xoogga dalka oo si dhow ula socda dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidka. Gaashaanle Maxamed Jaamac Gaaciye, taliyaha saldhigga booliska degmada Garbaharey, ayaa u digay mulkiilayaasha gaadiidka aan marin diiwaangelinta lagu sameynayo si hay-adaha ammaanka u ogaadaan xogtooda oo dhammaystiran. Degmada Garbaharey, xarunta gobolka Gedo, ayaa waxaa lagu dooranayaa 16 kursi oo markaasi golaha shacabka ah, sida ku xusan heshiisyadii markaasi ee laga gaaray doorashooyinka dalka oo lagu jaangooyey in dowlad goboleed walbaahi laba magaalo uu ku doorto xildhibaanada aqalka shacabka. Nuxurka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Rag hubaysan ayaa weeraray musharax xildhibaan iyo khasaare halkaa ka dhashay. Weerar ayaa maanta waxaa markaasi ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, kadib markii rag hubaysan ee rasaas la dhaceen musharax xildhibaan golaha shacabka ah ee kuraas lagu dooranayo golaha shacabka doonayay. Laba ka mid ah askarta musharax xildhibaan Maxamed Faarax Nuur Maxamed Dheere ku weeraray ayaa markaasi ku dhaawacmay weerarka, waxaana wararka sidoo kale sheegayaan in musharaxa uu soo gaaray dhaawac fudud. Askartiisi ilaalada ayaa laba ka mid ah dhibaato ay soo gaadhay. Wararka ayaa la sheegayaa inuu salka ku hayo khilaaf ka taagan doorashada kursiga Hob 192 oo la filayo in maalinta beritaan lagu doorto magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Musharax xildhibaan Maxamed Faarax Nuur oo loo garan og yahay Maxamed Dheere ayaa maanta guddida doorashooyinka heer dowlad goboleedda Puntland ay siiyeen shahaadada musharaxnimo, waxaana wararku sheegayaan in loo xiray kursiga, taasoo keentay in laga caroodo lana weeraro. Xaaladda magaalada Garowe ayaa haatan ah mid degan, waxaana arrintan ku baxay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Garowe si xiisadda aysan meel dheer u gaarin, maadaama ay u muuqatay in markaasi kursigaasi aawadeed dad badan nafsadooda loo dhaafin gaaray. Nuxurka ayaa si toos u daawanaysaan, daawadayaal, saaxiibayaal. Qeybihii ugu dambeeyana ku guda jirnaaye isla arrimahan Garowe intaan sii gelina, madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Den ayaa lagu eedeynayaa xaaladahan qalafsan ee ka dhex taagan beelaha markaasi ku dhaqan Garowe ee kuraasta isku weeraraya, waxaana sidoo kale cabashooyin soo baxaya ay muujinayaan xaaladaha ka taagan doorashada. Waxaana sidoo kale Garowe iminka ku sigtay xildhibaan doonayay musharax xildhibaannimo oo doonaya in xildhibaan uu noqdo, taasi oo markaasi ka dhigtay xaaladda mid khatar ah, maadaama kursigaasi la sheegay in loo xirayo xubnihii kale ee beeshiisa ah ay doonayay kursi kuraastaasi inay ku tartamaan ayaa la sheegay in weerarkaasi ay qaadeen. Deni kol sii horeysa xildhibaanada maamulkaasi ayaa markaasi sheegayey amaba la sheegayay in mooshin ay hordhigeen guddoonka baarlamaanka. Inkastoo guddoonka la sheegay in jeebka hoose uu geliyey warqadda, haddana waxaa socota markaasi qabanqaabo ku gadaaman in kursigaasi laga xayuubiyo, maadaama la sheegay in safaro iyo arrimo kale uu markaasi ka doorbiday danihii markaasi maamulkaasi, maamulkana uu cagta uu geliyey dagaal, fawdo iyo markaasi in gacanta laysula tago mar walba oo la isqabto, tiyo markaasi Puntland ay mar waliba ahaa jirtay marjaca loo laabto odayaasha. Inkastoo Deni imaanshihiisa lagu eedeynayo in wax badan uu ka bedelay Puntland, gaar ahaan Adeegsiga awoodda markaasi inta badan uu isticmaalo, taasi oo markaasi ay ka dhalatay kol sii horeysay kadib markii weerar gacanka hadal ah uu dhexmaray xubno taabacsan qoyska reer Diyaano, gaar ahaan taliskaasi BSF, oo ay dagaal 3 maalin qaatay Boosaaso ku dhex maray, inkastoo weli deegaan doorashada Boosaaso weli go-aan aan laga gaarin arrimaheeda. Halkan waa nuxurka ee nabaadiina, daawadayaal.